Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo gudubinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha waddanka Suuriya. Waxaan ka bilaabaynaa Netanyahu oo maanta maxkamadeyntiisu ay ka bilaabatay magaalada Talaabiib, isagoo god dhulka hoostiisa lagu maxkamadaynayay. Waxyaabihii ka dhacay maxkamadda ayaanu warkeeda idiin haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa qoladii uu ka dhashay Bashaar al Asad ee la yidhaahdo Calawiyiinta ayaa waxa ay kulan la qaateen xubno ka socday mucaaradka madaxdooda ee waddanka Suuriya gacanta ku dhigay. Haddaba qolyahan Calawiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo culimmadooda, maxaa lagala hadlay? Maxay weydiisteen mucaaradka sunniga ee waddanka gacanta ku dhigay? Iyadana waxaan idinkaga hayaa warbixin cajiib ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey in ciidamada badda Israa'iil ay burburiyeen maraakiibtii dagaal ee ay lahayd dowladda Suuriya. Turkiga oo u hanjabay Israa'iil ugana digay falalka ay kula kacayso waddanka Suuriya. Iiraan oo iyaduna arrinkaa ka hadashay, digniinna soo saartay. Dowladda Qatar oo dowlad yar ah ayaa iyaduna si xun u cambaaraysay falalka Israa'iil ay ku baabi'inayso ciidanka qalabkiisii Suuriya uu lahaa. Cid kale oo ka hadlaysa ma jirto aan saddexda ahayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.